Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan garaal goorta inuu soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-ta boodhakiina iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Muuse Dahable ee gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Muuse Dahable sababihii loo dilay ayaynu halkan ka sheegi doonaa. Cabdinaasir Muuse Dahable wuxuu ahaa inan 32 jir ah, kana soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir Muuse Dahable wuxuu ahaa inan bartay sida loo kala hago diyaaradaha ama civil aviationka, asagoo u shaqaynayay dowladda jaarka inuu nahay Soomaaliya. Waxaynu ognahay Cabdinaasir Muuse Dahable in loogu yeeray Arbacadii dhoweyd taliyaha meesha la yidhaahdo NISA. Haddaba halkaa hay-adda la yidhaahdo NISA ayaa la qaadatay wadahadal 45 daqiiqo qaatay, asagoo loogu tuhmay, hadda u fiirsada hadalkayga, asagoo loogu tuhmay Cabdinaasir Muuse Dahable oo la yidhi Somaliland baa si hoos ahaaneed aada la shaqaynaysa. Haddaba Cabdinaasir Muuse Dahable sida loo dilay waa si ka baxsan ibni aadanimada, asagoo u dhintay magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir Muuse Dahable xalay niman ka socda hay-adda NISA ayaa aqalkiisii ugu yimid, dabadeedna jirdil bay ku sameeyeen. Ilkaha horena waa laga tuuray, waa laga riday, dabadeedna mare ayaa halkaa lagaga xiray. Dabadeedna muraaxadda xarigeedii baa in lasoo jaray, cunaha sidaa ma garanaysaa loogu qabto, dabadeedna saasuu u geeriyooday. Cidda ka dambaysana ee amarkaa soo bixisay waa ninkaan aad arkaysaan, Mahad Salaad. Cabdinaasir Muuse Dahable ma aha nin annaga aan ilaawi doonno. Waxaan leeyahay nimanka la leeyahay lix qofood baa loo xiray ee leeyihiin nimankan dowladdan Soomaaliya, nimankaasu arrinkaasu kama dambeeyaan, laakiinse waxay rabaan Mahad Salaad iyo kooxdiisa ee NISA in ay raad baabi'in ku sameeyaan inankaa marxuumka ah ee xaqdarada lagu dilay, ma garanaysaa arrinkiisa. Waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, tusaale waxaad ku qaadataan ilaama xilligii Jasiira ilaa after now inta magaca Somaliland loo ugaarsaday ee loo dilay oo ugu dambeeya inankaa marxuumka ah. Haddaba waxaynu leenahay, maxaynu u baahannahay annagu? Waxaynu u baahannahay shacabka canshuur bixinta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dhiidhiyeen arrinkaa, in xukuumadda ay culays ku saaraan sida jawaab deg deg ee arrinkaa ay kaga bixi lahayd. Oo waxaynu ognahay Faysal Cali Waraabe inuu ka hadlay, waad mahadsan tahay. Maxamed Kaahin inuu ka hadlay, wuu mahadsan yahay. Waxaynu u baahannahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee canshuur bixiyaalka ah in ay xukuumadda culays ay ku saaraan sida tallaabooyin deg deg ee arrinkaa looga qaadi lahaa dowladda Soomaaliya, waayo waxaa la ugaarsanaya waa reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ee jooga Muqdisho iyo Soomaaliyana waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, war walaalayaal, waxaad tihiin citizen Somalilandeser ah, citizen Somalilandeser baa tihiin. Dib ugu soo laabta waddankiina. Aqoonta aad la tagaysaan waddamada shisheeyaha ah ee waddankiina aad kala cararaysaan, tusaale ku qaata marxuumka Cabdinaasir ee xaqdarada lagu dilay. Intaasna waxa loo eryanaya waa Somalilandesernimo. Xukuumadda Soomaaliyana arrinkaa lug ku leh, ayagoo odhanaya Somaliland buu la shaqeeyaa. Waxaynu ka codsanaynaa shacabka Somaliland inay iskugu soo baxaan, in ay dadkooda halkaa jooga Somaliland inay la dardaarmaan, ay yidhaahdeen dalkiina dib ugu soo laabta. Cadaabatinimada loo hayo Somaliland heerkaasay maraysaa in shakhsiyaadka wax bartay ee Ingiriiska wax ku soo bartay ee maareeyaha guud ahaa hawada sare ee civil aviationkii Soomaaliya in loo daldalo oo loo jirdilo, Somaliland baad xog siisood la shaqaynaysa. Waana ninkan Mahad Salaada ka dambeeya arrinkaa iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay. Dibal u fiirsada. Haddaba waxaynu leenahay Muqdishona lagu aasi maayo ilaa ma arrinkaas meel la saarana.
Annagu ka yeeli mayno, waynu aarsanaynaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, in aad aarsataan waa mid aad ku qasban tihiin. Walaa aqoon-yahankiini baa la doonaynin, walaa waxaan la doonaynin kiini siyaasiga ah, walaa waxaan la doonaynin kiini caadiga u nool. Waxaad ogaataan cadaawadda aynu weligeenu ka hadli jirnin dalka Soomaaliya, jaarkaynu nahay, cadaawadda inoo hayaan ama Soomaali weyn cadaawadda inoo hayso, tusaale ku qaata Cabdinaasir marxuumka. Marka waxaynu leenahay, isku duubnida Somaliland waa mid annaga muqadis inugu ah. Sidaasaa nala ugaarsanayaa, meel kastaba sidaasaa nalagu ugaarsanayaa. Annaga inaynu isku duubnaanana danteennaa ku jirta, waayo cadowga iyaga wayna u midownaa. War waxaan leeyahay, dhammaan ha loo sara kaco. Xukuumaddana jawaab deg deg baynu ka sugaynaa in ay ka bixiso. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, qof kastoo citizenship ah Somaliland deysana ee si xaq darro ah lagu dilo, waa in xukuumadda tallaabo deg deg ay ka qaataa. Waayo xukuumadda maxay xukuumad ku tahay haddiise tallaabo ayna qaadaynin? Waxayna kaga fadhinaa 12-ka saacadood soo socda xukuumadda inay tallaabo deg deg ay ka qaato dowladda Soomaaliya. Waayo dowladaha caalamka sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamada reer Yurubba, muwaadinka citizenka ah ee qalad lagu sameeyo, ama dil ha noqdo ama dhac ha noqdo, tallaabo deg deg bay ka bixiyaa xukuumadaha. Annagana taasaynu kaga fadhinaa xukuumadda. Marka waxaan leeyahay khiyaartiis, meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.